Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala habeenkan caawa ee khayrka badan ee barakaysan, Leylat lisra walmicraaj, inagu kulmiyey khayru lbuyuut oo beyt Ilaahay oo masaajidkii Ilaahay ee inagu kulmiyey. Ilaahaasaa mahadle. Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcada uu ina siiyey faraha badan ee islaaminimadu kow ka tahay, iimaanku kow ka yahay, nabadgelyada, caafimaadka, deganaanshaha, dowladnimada, intaba Ilahay isuu keen daray. Ilahay nimcooyinkaa faraha badan le ayaan ugu shukriyeynaa. Allahuma laka alxamdu walaka shukri kamaa yanbagii lijalaali wajhika walicadiimi suldaanik. Ilaahay mahaddiisaa kadib, waxaan halkan caawa culimmadeennii waaweyneyd baa inoo joogta, muftigii iyo dhammaan ummaddii, culimmadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa halkan isugu timiday si ay uga qayb qaataan xafladdan weyn ee jaliilka ah ee Alisra walmicraaj. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay khayr badan inaga siiyo kulankeennan caawa halkan aan ku kulmayno. Xuska habeenkan aan xusaynaa wuxuu ina xasuusinayaa taariikhdii iyo halgankii iyo dadaalkii dheeraa ee uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo soo galay si uu inoo badbaadiyo, si aynu adduunkana ugu badbaadno, aakhirana u badbaadno. Ayaa habeenkani ka mid ahaa habeenadii qiimaha badnaa ee ascadu leylatin cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Habeenkan xabiibka agtiisa waa habeenka agtiisa ugu qiimaha badan le baa la yidhi. Sababtuna waxa weeye habeenka leylatulqadriga awxa allaahu ilaa waasidati Jibriil. Habeenka leylatulqadriga ee 1000-ka bilood ka khayr badan ee Ramadaanta ku jira, habeenkaa waasida buu Ilaahay ugu waxyoonayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xabiibkiisa, isagoo Jibriil u soo marinaya waxyiga. Habeenka kan aan caawa joogno ee Leylat lisra walmicraajna mubaasharatan baa Ilaahay ugu waxyoonayay xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka habeenkani Nebi Moxamed habeenada wuu uga soocnaa, maadaamuu agtiisa qiimo ku lahaa, annana agtayada qiimuu ku leeyahay. Siduu ugu niyad wanaagsanaaday, ugu farxay, loogu hiiliyey, baan annaguna ugu farxaynaa, u xusaynaa, ugu raynraynaynaa, isu xasuusinaynaa wixii habeenkaa lasoo faray. Oo haddeerta sidii culimmadu inoo sheegaysay, sheekheenna weyn, Ilaahay ha inoo xafiday, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari inooga warramayey, salaaddii 50-ka ahayd shan la inooga soo dhigay, ajrigiina aan waxba la inaga jarin. Nimcooyinka faraha badan een Ilaahay inaan ugu shukrino ay tahay, shantii baynu kadeedanahay, 50 salaadood dee waynu kala kici lahaynba. Ilaahay 50-kii ayuu shan inooga dhigay, falajru 50, ajrigiina waa 50-kii. Fadliga Ilaahay in siiyey ee aynu ku helay xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ee kolba dee Nebi Muuse calayhi salaam abaal buu inagu leeyahay, ummaddaadu kari mayse ku noqo, Ilah wax iga daa lahaa. Marka habeenku habeenkaa weeyi, waa habeen mudan inaynu xusno, inaynu weyneyno, inaynu isku bishaarayno wixii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu bishaareeyey habeenkaa, inaynu isaga digno wixii looga soo digay, oon isugu bishaarayno inaynu wanaagga iyo wixii Ilaahay ina faray ee danteennu ku jirto. Wax allo wixii Ilaahay ina faray, walaalayaal, danteennaa ku jirta, waa maslaxaddeennu. Ilaahay diin aan isaga ku caabudno inooga dhigay. Wax mashaqo aba inaguma waajibininoo dhibaato inagu ah inaynu isaga ku caabudno. Wixii maslaxaddeennu ku jirtay buu iyuu inagu addoonsaday inaynu ku caabudno. Wixii madaradeenna iyo dhibaatadeennu ku jirtayna wuxuu inagu addoonsaday inaynu ka fogaanno. Soo mar walba shareecadii inooma danaynaysa uun wanaaggaa samee, waxaa lagugu addoonsaday ee far lagu yidhi waa maslaxaddaadii, waa dantaadii. Waxaa ka tagoo ka fogow, waxaa lagaa dheereeyey waa mudaradaadii, waa dhibaatadaadii, waa halaagaagii. Marka inaynu amarka qaadanno, Ilaahayna u shukrino, ma waxaan ahayn baa inoo bannaan inaynu Ilaahayna ugu shukrino? Ilan waxaynaan qaadi karayn wuu inagu addoonsan karaya Ilaahay, wax dhibaato inagu ah wuu inagu addoonsan karayey, waxaynu aynaan qaban karayn wuu inagu addoonsan karayo. Dee addoommaynu nahay, isaguna waa Ilaah, waa qahaar, wuxuu doonuu falaa, wuxuu doonuu amraa, wuxuu doonuu fuliyaa, inama dhibin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaad awooddo mooye wax kaleba laguma saarin. Waxa lagu saaree lagu farayna waa wixii maslaxaddaadu ku jirtay, maslaxaddaadii adduunya iyo taadii caafimaad iyo taadii aakhiraba. Haddii Ilaahay amarku faray, caafimaadkaaguu dan u yahay, dadnimadaaduu dan u yahay, xasiloonidaaduu dan u yahay, dowladnimadaadii iyo kala dambayntaaduu dan u yahay. Wixii Alla ku faray waa dantaadii, wuxuu kaa reebayna waa halakadaadii.
Dulmi oo dhan buu kaa xarimay, dulmi oo dhan buu kaa xarimay. Dulmigu muxuu sameeyaa? Aduun buu ku cunayaa, mustaqbalkaaguu cunayaa, awlaaddaaduu cunayaa, dadkaaguu cunayaa, caafimaadkaaguu cunayaa, sharaftaaduu cunayaa, wuu kaa xarimay. Marka Ilaahay haynaga badbaadiye dariiqaa laynaga xarimayna aan ka fogaano, kaa la ina faraya danteennana aan fartoonaano. Sidaasaa Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa inuu inagu addoonsaday wixii danteennu ku jirtay. Intaa markaan walaalayaal ka yimaado, habeenkan Alisra walmicraaj mar kastoo ay mu'miniintu soo hadal qaadaan, Masjidul Aqsa qalbigeenna kusoo dhacaya iyo madaxeenna. Maantana Masjidul Aqsa dhibaatada ka taagan iyo waxa lagu hayo waynu ka warhaynaa. Inuu dareen ina geliyo xuskani, inuu dareen ina geliyaa loo baahan yahay, inuu ina xasuusiyo waajibka ina saaran baa loo baahan yahay. Ugu yaraan haddaynaan tabar haynin inaan la tacaadufno walaalaheenna reer Falastiin ee lagu dhibayo Masjidul Aqsa ee cadowga gacantiisa ku jira, inaynu ugu yaraan ducada iyo dareenka aynu ugu murugoonayno aynaan ka tegin baa inagu waajibo walaalayaal. Waa muslimiinta oo dhan waajib saaran in Masjidul Aqsa la xoreeyaa, muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay. Marka habeenkan oo kale waa inuu motivation yani inoo noqdaa baraarug, habeen aynu qaadanayno, waxaynaga maqan aynu tabayno, mas-uuliyadda ina saaran muslimiin ahaan aynu isfarayno in Ilaahay maalinta qiyaamaha waa walaalaheen waxa sidaa loo baabi'inayaa, waa dhulkii barakaysnaa waxa sidaa loogu tacadiyayaa, waa masjidkii huwa uula alqiblatayni wa thaaniya alxaramayni wa thalitha almasjidayn, waa qibladii koobaad ee loo tukanayay nebigeenu tukanayay calayhi salaatu wasalaam intaan la amrin inuu xagga Maka u jeesto. Waa kii labaynayey xaramaynka, waana masjidkii saddexaad. Marka waa inuu agteenna qiimo weyn ku lahaadaa oo aynu dareensanaanaa xilka ina saaran ee maalinta qiyaamahana layna weydiin karo. Ugu yaraan markaa inta aad karaysaa waa maxay? Inaad u ducayso, inaad ku murugooto dhibta saaran, inaad ku fikirto haddii inuun Ilaahay awood ku siiyo inaad intii awooddaada wax ka qabato. Taasina habeenkan oo kale inaynu isu baraarujinaa walaalayaal laynaga doonayaa. Culimada inoo timid ee martidaa waan soo dhoweynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa safarkay u soo galeen Ilaahay dartii halkaa inoogu yimaadeen. Waxaan kaloon mujtamaca kale ee reer Somaliland ugu baaqaynaa inay nala soo dhoweeyaan, inay nala karaameeyaan, in maalinkaa maanta aynu ka wada shaqeyno ummadda muslimiinta qalbigoodu siduu isugu soo dhowaan lahaa. Marka walaalayaal, idinku aad iyo aad u mahadsan. Habeenkan caawa waxaynu Ilaahay dartii isugu nimidnay inaynu ku xusno xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo dhacdada aynu xusayno ee Alisra walmicraaj, saaxibulisra walmicraaj baynu u xusaynaa dee. Markaynu Isra walmicraaj xusayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Markaynu mawliidka nebiga xusayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Markaynu siirada nebiga akhrisanayno, Nebi Moxamed baynu xusaynaa. Lianno intuba waxay inoo geysay inaynu Israa walmicraaj xusno, inaynu mawliidka xusno, inaynu siirada baranno. Maqsadkeenna weyne waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa qasadkeennu yahay. Ilaahay ha ina siiyo qiyaamaha shafeecadiisa, Allah ina siiyo meel aanu inooga muuqan macsharka qiyaama, Alla baynama joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.